Golaha baarlamanka Galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qaraarka dhammaystirka habraaca degmanimada Guriceel oo ay hore u meelmariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay Guriceel bishii lasoo dhaafay. Ansixintan ayaa timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay maanta horgeysay golaha baarlamanka qaraarkan oo warbixintiisa lagu caddeeyey inay Guriceel buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa inay yeelato degmo isku filnaansho buuxda leh. Sida uu golaha ka hor sheegay furitaanka fadhigan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere.
Ka wasaarad ahaan waxaan ku qanacnay degmada Guriceel inay diyaar u tahay inay degmo buuxda oo si sharciyad leh ay u hesho. Waxaan markaasaan isla ogolaanay ka wasaarad ahaan inaan u gudbino golaha wasiirada. Golahii wasiiradaan u gudbinay, waa soo bandhignay, ayagana waynagu raaceen. Maantana Ilaahay mahadiis waxaa halkan aan u joognaa sidii aan u ansixi lahayn.
Soo jeedinta wasiirka kadib ayuu golaha oo maanta ku furmay kooram dhan 86 mudane cod gacataag ah ku meel mariyeen qaraarkan oo Guriceel ka dhigaya degmo leh dhammaanba xuquuqaadka ay helayaan degmooyinka kale, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Kalfadhigiisa saddexaad, fadhigiisa shanaad, kooramkiisa oo ku guntamay 68 mudane, ajandihii uu ka dooday maantay oo soo gaaray qaraarka xukuumadda ee deegaameynta Guriceel, waxaa ogol u codaysay 68 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Guriceel ku tahay degmo sharciya laga bilaabo maantay oy taariikhdu tahay 16-ka Nofembar, waxayna yeelan doontaa xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin degmooyinka Galmudug.
Kadib codaynta ayay fadhiga khudbada ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Xasan Cali Axmed Dheere oo u mahad celiyey xildhibaanada codeeyey.
In degmadii Guriceel la ansixiyey waxay guul u tahay dhammaan Soomaaliya oo dhan, waxay guul u tahay reer Galmudug. Marka waxaan idin leeyahay baarlamaanka maantay shaqadaas qabtay, idin mahad celin maayo, laakiin waa idin hambalyeynaa.
Guddoomiyaha degmada iyo reer Guriceelna waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka wasaarad ahaan mar walba garab taagannahay. 22-kana tiim wasaaradda arrimaha gudaha ay tegi doonaan degmada Guriceel, ayagoo la shaqayn doona, assessmentina la samayn doona IOM-ta, kadibna waxay usoo gudbin doonaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Guriceel ayaa noqonaysa degmadii ugu horreeyey ee hanaan sharci ah loo maro inay degmanimada qaadato tan iyo markii Galmudug la aasaasay 2015, waxaana qaraarkan baarlamaanku ansixiyey la filayaa inuu saxiixo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.